Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, kusoo dhawaada channelkan Xaasi Hooy. Haddaa xaasta, haddaa hooyta, haddaa xaasi hooy, labadaba tahay, insha Allah bismillahi alkariim, kusoo dhawaada. I don't know colorkayga waaye inuu isbedelay, ma garanayo. Qoraxaa jirta, mar qoraxaa soo baxay, mar waa dhacaysa, so colorada way isbedelayaan. Insha Allah bismillahi alkariim, raali ka noqda, raali ka noqda haddii Ilaahay raali ka noqdo. So ayaantan waan kala maqneen, intee la kala jiray? Caafimaadkiina iyo warama se itiin sug xogay insaan dhabal maybe qoraxda inay isdhaaftaa laga yaabo. Anyway, ma garanayo qoraxda waxaan isleeyahay bal xagga mugdi, xagga mugdi, ma garan karo. Insha Allah khayr biidnillahi kariim. Hadday arki kartaan si fiican aragtaan horjeynaya. So ayaantan waa idinka maqna, walaalahey. Ayaantan laba video aan soo dhigay on depression ka hadlayay. So masha Allah, masha Allah, masha Allah. So walaalahay, waxaa ayaantan surprise aan ku noqday videosha idiin soo duuba hore waxay ahaayeen, walaalahay, subxaan Allah, waxaan arkay ama aan dareemay, maxaa la ii sheegeen, so depressionka ka hadlaya soo maaha. So depressionka markaan ka hadlayay, actually, maxaa la gabdho badan ila soo xiriiray. So laakiin commentigan waxaan ku arkay, masha Allah, masha Allah, yacni gabdho badan oo ID iyo mataqaanaa ii sheegana siinayo gabdhaha kale walaalahay ah, ID ii siinayo, maxaa la dhahaa, waano ko laba. Mideeda kaleetana dee inaada keliga adduunku ahayn oo dadka kale kula qabaan jiradan keliga kumati. Gabar kasta oo mataqaanaa depression hayo ama depression la deal garaynayso ama soo hayaba, waxay ogaan, waxay insha Allah videoyaashaas, videogaas ka qaadan doontaa, especially commentiga ay ka qaadan doontaa inaysa keligeeda ahayn. Okay, and so sanadkii waa soo galay. Okay, sanad kasta oo soo galo waa inaad mataqaana isku sii diyaarisaa. Qofka ibniaadamka waa inuu is diyaariyaa. Annaga maadaama sanadkeeni guri sanad guuradeena islaamikada ahayd aanan mataqaana balaba soconinba, because waxaan ula soconnaa waxay tahay meeshan aan ku noolnahay sanadkan aan ku soconnaa. Tarmiin haddii lagu siinayo mataqaana ballan, haddii wax lagu siinayo, so sanadkan aan la soconnaa. So sanadkii waa imaaday. Marka gabar kastoo Soomaali ah, maxaa kuu baleen ah? Ilaa ibni aadamka waxaa fiican sanad kasto inuu wax noloshiisa ka bedelo. Run ahaantii taas muhiim waay. Qofka ibni aadamka sanad kasto noloshiisa wax ka bedelo waay. Sanadkii hore suu ahaa inuu kasii fiicnaadaa fiican, soo mogidin. Si kastan ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, diiniyan ha noqoto, maxaa la isheegeen, ilmaha ha noqoto, adiga naftaada, jirkaaga ha noqdo, jirkaaga inaad bedeshid, wax cun inaad kusoo kordhisid. So insha Allah bidmillah kinkeyga inala qaybsanaya haddii Ilahay raali ka noqdo. Kiinana waxaan jeclaa inaa idala qaybsataan, hoos igu soo qortaan qofkii mataqaanaa sanadkan waxa oo mataqaanaa aad jecesha inaad badashid haddii Ilahay yiraahdo. Videoga inaa mar hore soo duuba eed, laakiin ilmihi ii joog, reerka ii joog, fasaxyaa la leeyahay. So videoga masaan ku duubay, Ilaah ka yaraay marba ii soo galooya. So aniga Koosar ahaan, insha Allah bismillahi alkariim, waa isa sii diyaariyay. Waxaan ku sii diyaariyay waxay sanadka inaan mataqaana insha Allah waxyaabo badan aan nolosheeda ka bedelo. Waxaana bilaabay around November camalaan bilaabay. November bilowgeeda ayaan diyaar inaan isa sii diyaariya bilaabay. Waxa ugu horeeya, aniga horta wax badan ma aanan qoranin, run ahaantii wax badan ma aanan heedhe qoranin. Buug qaldanaana wataa, ogtahay, no. So okay, boogaygaa soo qaatay. So waxaan soo qaatay, walaalahay, aan rabaa inaan tuso, inaan la qaybsado insha Allah bismillahi alkariim. Gabar kasta oo rabtan, hey, challenge na inoo wadaa insha Allah. Challenge horta waxaan intaan bilaan, waxaan rabaa gabar kasta oo Soomaaliya inaan challenge ku sameeyo. Please videogaas la socda, mi fahantaa? Sii dibana challenge-ka idiin sheegaya. Waxaan rabaa inaan challenge idin kugu sameeyo insha Allah bismillahi alkariim. So waan baxay horta reeto, waan baxay, waxaan soo gatay, Ilaahu afkay ben kareeb anaa intusay. Waxaan soo gatay, waxaan soo gatay journal. Journala ku qoran haddaa ujeedaan, beautiful, sama qurxoona? Journala soo gatay ko. Waxaan soo gatay kaleeto a notebook. Tana waa notebook. Okay, waxaan kala danlay waan intusaya. Waxaan kaloo soo gatay, ilaa afkay ben kareeb, boogan asagana. Okay, soo gatay. Waxaan kaloo soo gatay, walaalahay, waa inaan sii diyaariyaa, soo mogid. Waxaan kaloo soo gatay, walaalahay, market waxaa waaye waxaa ku qoraysaa, waan intusaa insha Allah. Qalimaantana tiro badan aan haystaa. Qalimaan kan kaas waa marker, kanna waa qalin caadi ah, qalin caadi ah waaye oo kala color ah. Okay, qalin caadi ah oo kala color ah. Okay, inta marka waxaa iigu jiro, inta waxaa iigu jiro keliya kuwa markerka ah. Intan waxaa iigu jiro qalimaan oo dhan. Qalin qoriya iigu jiro haddaa ujeedaan, qalin kale iigu jiro haddaa ujeedaan, qalimaantana iigu jiro isaga iyo mid cadaana. Qalimaantana iigu jiro. Waxaa iigu jiro maqas. Waxa iigu jiro geedkan oo sharootada ah. Waxa iigu jira idin sheegaya, soo magadin. Waxa iigu jiro goomo, kama soo saari kara, waa kaasa.
Gooma igu jirto, qalin qorya igu jiro, iyo waxaad iga dhamaad geedka mataqaana lagu tirtiro wax markaad qortid oo tirtiri kartid, qalinka oo qalinkaana kale ugu qoraysa tirtiri kartid. Kaas iga dhamaaday saan wax uga tirtiraaye. So intana kanaan ku wataa, walaalahay. Waxaan kaloo haystaa Qur-aanka, Qur-aan oo English ah. Okay, so sanadkan marka aniga waxay tahay, insha Allah, marka waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo oo mataqaana, insha Allah biidnillahi alkariim, idinkana aad haddii xataa hal gabar ay ka qaadato, mataqaana, wax ay samayso, insha Allah biidnillahi alkariim, ay u noqoto dhiirigelin haddii Ilahay raalli ka noqdo. So sanadka aniga waxaan rabaa nolosheeda inaan ka bedelo. Waxaan rabaa inaan kusoo daro nolosheeda, ma ka bedela, aan kusoo daro nolosheeda inaan kusii dhawaado Allah subxaana wa tacaala, Ilahi subxaana wa tacaala inaan u dhawaado. Okay, and so basic Muslim waxa la dhahaa jiro. Basic Muslim waxaa la dhahaa qofka salaada tukada, wuu salaadaa, wuu soomaa, that's it. Soon, salaad, yani salaadaada xataa Ilaahayba og, ord ba ku tukanaysaa, ord ba kusoo tukanaysaa. Kulligeen waa isla qabnaa, qof aan hadda ilahi kara ma jirto. Salaadeeda aniga 100% concentration ku sameeya, ama kan yaraa ku imaana, ama adduunyo kalaa ka fikiraysaa. So hooyada noocaas aniga waan kamid ahaa. Okay, so sanadkan waxaan rabaa, insha Allah biidnillahi alkariim, inaan bedelo, inaan Ilaahi subxaana watacaala inaan kusoo dhawaado. I wanna get close to Allah subxaana watacaala. So maxay tahay plankeyga haddii Ilaah yiraahdo? Maxaa waay buugta aan soo gatay? Okay, kan journalkeyga waay. Waxaan ku qortaa, saad ujeedaan, waan sharaxday. Saa ujeedaan, saa ujeedaan. Inta waxaan ku dhegsaday, maxaa la ii sheegeen, tape yaroo qurxoon aan ku dhegsaday. Inta waan sharsharxay, ducooyin aan ku qortay. Subaxii markaas soo kacayo ducooyin ah waan sharxay. Saa ujeedaan, wixii la sharxay wuu qurxoon yahay. Marka waxaan haystaa sanadkan 2000 2020-ka, waxaa ani goalkayga ay tahay waayo ay u tahay inaan Ilaahay ku dhawo. Number 1 ay tahay inaan Qur-aanka barto. Okay, Qur-aanka inaan barto, laana ani xaafida Qur-aan maahi. Qur-aankayga waxa waaye, maasha Allah. So Qur-aankayga waxaan rabaa inaan kow kasoo bilaabo. Horta leeto, mataqaana, intii aan aqaanay inaan ku noqdo oon aqriyo, meeshii aan ku istaago oo meeshaas inaan ka bilaabo oo hore usii wado haddii Ilahay dhamo. Qur-aanka inaan barto waxa waaye, insha Allah, goalkayga koowaad waaye numberka sanadkan haddii Ilaahay raali ka noqdo. Numberka labaad oo sanadkan aan rabo inaan samaysto waxa waaye inaan hal saac ka hor fajar aan soo kaco. Subax walbo hal saac fajar ka hor inaan soo kaco. Waayo aan soo kacay hal saac ka hor? Hal saac ka hor waxaan rabaa inaan usoo kaco haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Muhiimadeeda waxaa waye inaan salaada tahajudka aan tukado. Taas wallahi waa sameyn jira, like sanad ka hor, ha sanad ibar ka hor waa sameynaya, habeen ima dhaafinin. So laakiin markii la iqalay kadib, haddana waa la iqalay, waa socsocday, waa joojiyey, so maydaan fahmin. So alxamdulilah, hadda inaan bilaabo aan kusoo noqdo. So waxaan bilaabaya waxay tahay inaan ku noqdo hal saac kor inaan subaxii soo kaco, salaata tahajud aan tukado haddii Ilaahay raado. Ilaahay inaan mataqaana la keliyoobo, because walaalahay gabdhaha inii sheegaya, waxaan annaga dhibaatadan haysta waxaa waaye Ilaahay keli lama noqono. Waa yartaa waqti Ilaahay keli aan la nahay. Okay, waxa badan waxa waaye markaad tukanay, ilmaha nala jooga, ilmihaan ka daba ordayna, waa adeegayna, kan waay, kan waay. Salaada shantaan tukanayna ka badanna waxa waaye cariiriay nagu tahay. Hooyo haddaa tahay waay, special hooyo ilmaha haysad yar yar. So aniga marka waxaan u rabaa saacaddaas koor inaan Ilaahay la keliyoobo oo Qur-aan aan tukado. Qur-aan iguma jiro markaas, inaan tukado haddii Ilaahay raali ka noqdo. Mataqaana, Ilaahay aan baryo, Ilahay aan duceysto, Ilaahay macnaha aan la sheekaysto. Aniga Ilaahay keliya waqti aan wada leenahay waa this is only aniga Ilaahay baa isla waqtigaas. So saacad ka hor intaana salaada subax raba inaan sameeyo waxay tahay inaan dhageysto muxaadarooyinkayga, inaan badiyo. You guys, YouTube saan usoo gala muxaadarooyinkaygii, YouTube muxaadaro badanaa ku jirta, laakiin aaday u yaraatay. Balaayo kalaan dhageysta, walaalahay. Waa soo galaa, balaayo kalaan ku dhex jiraan dhegeysanaya, shaydaan kalaan ku dhex jiraa. Annagana ibni aadamkeenana waxaan waaye, waxaan arkay, mataqaanaa, meel unbaa wada ordayna, qof unbaa wax sheegaa, waa loo wada ordaa, la dhegeysanaya, kan baa la dhegeysanaya. Waxaan rabaa inaan joojiyo, walaalahay, inaan joojiyo. Qofka haddaan rabo inaan wax dhegeysto, maxaan rabaa? Qof ani wax iisoo kordhinayo inaan dhegeysto. Hadda kabacdi waan joojinaya nacnacdaan inaan dhegeysto. That's it. Wax weyn meesha ma jiraan. Okay, marka see waxaan rabaa inaan kala sameeyo. So subaxii markii aanan salaadeeda subax aan tukado iyo mataqaana isheegana tahajudkayga, insha Allah, 3 saac bar ilaa 4 saac bar waxaan rabaa inaad Qur-aanka study ku sameeyo, inaan Qur-aanka aqristo, aan barto Qur-aanka xafidaada. So Qur-aanka xafidaada inta ayaan ku qoranayaa. Aayadaha aan xafidaayo halkaas ayaan ku qoranaya, ugu qoran yihiin hadda ujeedaan. So aayadaha aan xafidaayo halkaas ayaan ku qoranaya, dhowrka aayadood aan xafidaayo. Markaan ku qorto kan, yacni boorsadeeda waa ku ridan karaa banaanka haddaan aadayo, mataqaana, miisku ii saarnaan karaa, Qur'aan alkariim ma aha, ay dhowr ayad unba igu jiro, so it's okay. Ma fahanteen? Borsadeedii waxaas ii galayaan, qolkayga jifkan ii galaa. So kanaan ku qoranaya aayadaha aan xafidaayo. Qur-aanka dhan inaan iska sii daawado, iska sii daba sida ma rabo. Qur-aamada iyo yariiska ana abaayo okiyaalan u baahana, waa ogtaano, okiyaalan u baahana, okiyaal la-aan ma soconayso. So maxaa la sheegana? Ya, ma soconayso taas. So walaalahay, maxaa la, insha Allah haddaan wax idinkaga taga ma garanaa. Ya, so qur-aankan waxaa hadda laba noocan qur-aanka u bartaa. Qur-aanka xafidaada waan bartaa, saa idin sheegay, iyo waxaan bartaa qur-aanka inaan study ku sameeyo. I need to study this. English waaye, English version waaye, haddaa ujeedaan. So maxaa la isheegay, waxaan sameeyaa qur-aanka inaan study ku sameeyo meelaha. So I study the Quran meelaha oo mataqaana ay sheegana waxyaabaha aan arka iyo macnaha waa xarigta. Yeah. So that's waxaan sameeya waxaa waa qur-aanka study inaan ku sameeyo. So qur-aanka markaa study ku sameynayo, Suurat Albaqra hadda study ku sameynaya. Suurat Albaqra markaa study ku sameeyan aan baranayo, yacni ko waxaan tagayaa, maxaa la sheegana, waxaan tagayaa Ibn Katiir, ayada ka fiirinaya ko. Laakiin hadda short aan inii sameeyo, hadda inii soo gaabiyo, waxaan sameeyaa markaan baranayo suuradda, waxaan qoraa, maxaa la sheegana, verseka. Waa Suurat Albaqra, aya 1 ilaa 1 ilaa 5 waaye. So waxaan qoraa isheegana what, maxay tahay, yani maxay ku saabsan tahay, what, when, where, why and who. Su-aalahaasaan ka jawaaba meesha ku qorta. So that's how I study the Quran, insha Allah. And Ibn Kathirna waa ka fiirsada, internet ku jira. That's it. Intaas waay, intaasaan sameeyaa. Marka walaalahay, waxaan rabaa inaan idin sheego hadda inaan soo gabgabeeyaan rabo video, waaba dheereynooyaaye. So walaalahay, ani intaas dirta mataqaana ii tahay goalkayga. Mida keliya oo idinka maqanna waxaa waaye tan waa kan waxay ahayd nafs, kan waxay ahayd mogtahay ruuxa. Ya, ruuxa waa inaan dhisnaa. So ruuxaygay ka mid tahay tan jirkaygana. Ya, that was my soul and this is my body. So jirkayga waxaan rabaa exercise inaan sameeyo 3 maalmood oo asbuuci. Waa haystaa, maxaa la gym gabadhayda, xaajigayga iyo aniga ahayn. Hadda xaajiga gabadha ku rajiso, aniga gabadhayda aadayno. So 3 maalmood asbuuci. So challengega waa kana: gabar kastoo Soomaaliya, meel kasta adduunka ku nooshay, haddaa YouTube ley ataa, haddaadan ahayn, haddii mataqaana hooyo ataa, haddaadan ahayn, wax alla waxaad tahayba, qof alla qofkaad tahay oo gabar Soomaaliyeed ah, waxaan rabaa wiilka walaalkay ah laftiisa xataa soo dhawaada, wiilasha xataa hadday ku jiraan, insha Allah bidmillah. Laan lahaa in aad ila bilaadaan challenge ah, waa hal bil. Waxaan rabaa challenge inaa ila bilaawdaan hal saac ka hor inaad soo kacdaan salaatulfajr, adduunka meel kasta ka joogtaan. Saacadda inay ma garan karo, laakiin hal saac ka hor yaa soo kici kara salaatulfajr? Wallahi alcadiim, it would make me so happy haddaa ogaan lahaa hal gabar hadday qaadato hal sac ka hor aan soo kacayna salaat alfajr. Waxaan tukanaynaa, insha Allah biidmillahi alkarim, inta rakcadood Ilaahay kuu ogolaado oo maxaa la dhahaa ii sheegeen salaatu tahajud. Ya, salaatu tahajud inaan tukano. So waxa sida loo tukado haddaa rabtid YouTube ka fiirsa, haddaa rabtid sheeqyada weydii, haddaad aqoonin, insha Allah waa helisa information. No, salaatu tahajud. So maxaa la ii sheegana, salaatu tahajud aan sameynayna, waa tukanaynaa, kabacdina waa duceysanayna, insha Allah biidmillahi alkarim. Quraan haddaad aqrisanaysa, ani quraanka in fact waxaan aqristaa salaada fajar marka aan ka baxo, waxaan aqristaa qur'aanka. So taasna waa ku darsan kartaa. So salaada fajrka qur'aana aqrinaysa ilaa salaada fajr waa soo jejeedna, dhac, markaad tukata, dhac, ya, 20 daqiiqo qur'aan aqrisa ku tuuraysa, 20 daqiiqo keliya kugu filan, 20 minutes, that's it. Wax badan ma kuu sheego, 20 daqiiqo qur'aanka aqrisanaysid, insha Allah biidmillah. Ka iisoo sheeg noloshaas isku bedesho. Noloshaa waxay isku bedelaysaa, maasha Allah, farxad weyn aad galaysa. Aniga I feel so happy. Saaketo shantii aan soo kacay, still aniga alxamdulilah ma daalna, hurdi ma hayso, alxamdulilah. Xaajigayga oo ikicinin koraan soo kacay, saacadeeda oo ikicinin koraan soo kacay. Walaalahay, can you imagine that? Wallahi alcadiim, qof iga hurdi jecelna adduunka ma jirto. Laakiin xaajigaa baxaya shanta, maxaa la isheeganay, asigaan dhaha iga kici, asigoona kicin aan ka hor kacay, aniga asiga kiciye. Maasha Allah, baarak Allah. See, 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 it works. Yaa way gabadh ila soo galayso challenge-ga ma ku jirta kariim. Markaas maxaa isku sheeganaa waxa nolosheena kusoo korna. Aniga hadiid idima siinaya because Ilahi subxaana watacaala hadiid ka sugayna sama. So hadiid asaana siinaya, insha Allah bidmillah kariim. Allah haddaa soo geli kara live waa soo gelaa, haddii kale video soo duuba, hoosaan ku qoraynaa waxa nolosheena kasoo bedelmay. Maxaa la ii sheeganaa ilaa maalintaas. Intaasna walaalahay waxaan idinkaga tegayaa, yani bishaas.
Intaasna walaalahay waxaan idinkaga tagayaa habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta ku nooshihiin, insha Allah bismillahi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Okay, intaasna waxaan idinka tagayaa bye bye, asalaamu calaykum,